Joogeen oo niman suldaama dhaleen joogeen oo siyaasiyiin joogeen oo Jamaal fadhiyey oo waxaan ku iri abwaanku fadhiyey, sabab uu isagu yidhaahdo kor baan u haynayaa, yacni sharciyan wa caqliyan waxaad u malaysaa arrintaasu inaanay suurtagal inaad ahayn. Yacni wixii sharci iyo caqli baynu u fiilin, maxaa suurtageli kara, maxaasan suurtageli karin? Awoodda iyo capacity-gaas uu reer islaameed qoondadooda isagu yidhaahdo anaa kor u haynayo cidan doono waxaan no ma dhacayso, mana dhicin, mana dhacayso inaadeer. Laakiin Gooja Cadow inaadeer, eedda meesha ay leedahay inaad aragto Ilaahay ha kugu duwo, Ilaahay ha kugu duwo. Sababta ay laba goor bay isgacan saareen, maxay isagii abwaanku isu gacan saari waayeen? Maxay isagiiyo Jamaal isu gacan saari waayeen? Maxay asaga iyo intaasoo isin baa fadhiyey maxay isu gacan saari waayeen? Maxay intaasoo ergaa isu gacan saari waayeen? Waayo bay asaga labadan keliya isu gacan saareen? In adeeroo mandiqiyan ma aha arrintaasi, yacni caqliyan ah. In adeerow, xaq ma kaa maqan yahay? Yes indeed, anaa kule wuu kaa maqan yahay. Reer ballaadhan baa tahay, intaa ka badan ayaad istaaheshaa, laakiin reerkuu kaaga maqan yahay Ilaahay waa ku tusi waayey. Sababtay tahay anigu ma garanayo, anigu dhaqankan ma garanayo Sanaag. Aniga dhaqanka Sanaag idin yaalla iyo sidaa aad xaaladiinu aad tihiin kala garan maayo, laakiin Ilaahay wuu ku tusi waayey meeshay xaqaagu ku maqan yahay. Ma arki kartid, laakiin waxa uun aad aragtaa wixii xun Xaawa iskale Dhulbahante eedda saar. Laakiin eeddaa haddaad sano iyo sano, sanooyin sanooyin eeddaas haddaad nagu wado, wallaahi meel ay naga soo qabanaysa ma jirto. Garawshiyana nooga heli maysidoo, waayo dee waa eed nalala soo doontay, shaqa kuma lihin. Garawshiyana nooga heli maysid, adiguna gar ku heli maysid, qofka ku dhegaystaana gar kugu siin maayo, adiguna wallaahi gar ku heli maysid. Waxaana laguu arkayaa yacni in aad reer eedda kala baqayso oo reer kale oo aan shaqo ku lahayn aad eedda madaxa ka saarayso. In adeero, maxaa soo hartay reerkan aad sheegayso oo aad leedahay Tiinle ee Dishiishe? In adeer, tiinlahaba anigu shirkaan bartay. Wax tiinle la yidhaahdo Ilaahay inuu abuurtay aniga shirkaasaa iigu horreysay. Idinkaana baray Dhulbahante iyo tiinle ismaba yaqaanaanba. Reerkana baray in reer halkan oo tiinle a degan yahay horta waa idinka. Haddana wixii markii aad qoondadiina siiseen, dee maxaa tiinle waxu siiseen? Annagu afkayaga ma aha. Inaadeer, nimankan la yidhaahdo ee la yidhaahdo waa dir, dirta naftigeeda ma soo dir maa horta kuwaas naftigooda ani markaasaa iigu horreysay Hawiya inay halkanna inala qaybsanayaan, xaggaasna dir kale inala qaybsanayso. Wallaahi markaasaa iigu horreysay oo aan bartayba. Ma garata inaadeer? Inaadeerow, xaqaaga xaggaa dhinacaasu wallaahi kaa yaalla. Dhinacaas haddaadan ka doonaninna weligaa xaqaagan heli maysid. Anaa ku idhi heli maysid. Ninka reer Hagarna anaa ku idhi waxba kulama qaybsanne. Meeshan magaca Dhulbahantuu ku soo galay, meeshan adaa ku dhigay qoondadaada. Haddaan hadda kuu soo qaado, ilaan waan haya halkaa soo saaro, Dhulbahante nin ayaa ku hor qoran. Magacaa Dhulbahante ee ninka ah ayuu ninkii reer Hagar soo hoos galay, magacaasuu soo hoos galay. Laakiin haddaadan Dhulbahanto ku dhigi lahayn weligii kuuma yimaadeen, waayo meeluu kaa soo raacaaba maba jirinba. Adiga Dhulbahantaad siisay, niman waxaad siisay ee ugaadhyahana nimankaasaa sii bixiyey.
Dee inaad yidhi taa waa arkay, taa waxa weeye warqadda Cali Xoosh soo qoray baad ii sheegaysaa.
De inaa Cali Xoosh ma soo qorine, idinkaa wax ku qaybsada oo qortay, idinkaa qaybsaday. Cali Xoosh shaqo kuma leh.
Dee warqadda Cali Xoosh baa soo qoray, magaciisaaba ku qoran.
In adeer, kuwa iyagaba magaciisa ayagaa saxeexay, saan wuxu qoranay isagaba asagaa saxeexay. Isagu waxa weeye maadaama uu wasiirka arrimaha gudaha yahay, markaan qoondadayada ku heshiinay ayaa wuxuu caddaynayaa saxiixiisu in nidaamkan wax lagu qaybsaday lagu heshiiyey. Saxiixiisu intaasuu sheegayaa. Saxiixiisu doesn't matter inuu isagu shirka fadhiyey, kala qaybiyey, kala qondeeyey. Wuxuu sheegayaa 45-taa xibnood ee aanu qaybsannay oo bahwadaa ku qaybsannay in aanu ku heshiinay oo aanu soo gudbinay.
Magacyadiis baanu ku soo dhignay, waanu soo gudbinay, waa loo keenay, wuu saxiixay. Garaadada iyaduna iyagoo saxiixan bay yaallaan, ku yaallaan. Waa agreementigii, waa social agreement, waa document, waa living breathing document. Berri haddii la isqabsado, documentiga lagu kala bixi lahaa weeyaan.
Okay, caqli, sidee baad u aragtaa hadda maamulkan, sidee baad u aragtaa uu Sanaa ku tegi karaa?
Inaadeer, weligiis iyo allihii Sanaag, su-aashaas markii afartanaad baad ii weydiisay. Adduunyada intaanu noolahay Sanaag tegiba mayno.
Dee markaa dee waxbaan isku darsanay iyo Sanaag tegi mayno, sidee u suura kartaa?
Haa, Sanaag idinkaa laydinka rabaa inaad keentaa, anigu uma socdo, idinkaa keenaya.
No, no, no way, no way, no way, no way.
Haddaad Haddaydaan keenayn, halkaasaad ku haysanaysaan, haysta.
Maya, maya, taa Iska ilaawa Sanaag, Sanaag, Sanaag iyo Ceergaabo iyo waxaasoo dhan iska ilaawa.
guriga. Ma rabno, uma soconno, uma soconnoba.
Umaba soconno.
Maba u soconnoba.
Allahaya ka alle, allahaya ka alle, nabigaya ka Maxamed.
Ha, uma socono, halkaa u dhaafi mayno.
Maxaad ka goysaa adiga? Maxaa ka goysaa hadduu ninka Warsangeli uu halkaa dhigto inuu Sanaag la tegayo? Walaal, waxba kama bedeli kartid. Runta haddii lagu sheego waa lagaa xishoodaay.
Maxaa dhacay uga bedeli waaye?
Wallaahi waxba kama bedeli kartid, runta haddii laysu sheegayo.
Waaye, maxaa yani, maxaa ku sababeynaysaa?
Dee majority-ga hadday majority-gu ay qaraar kaa qaadato.
Muslim, muslimay saaxiib, muslimo, xaramkii baad joogtaa, iska dawaaf qalbi.
Majority-gu hadday meel aado
Muslima adeer, muslima adeer, adigoo raalliya.
Maa muslimay, maxajkii maama cimradii baad joogtaa?
May.
Maya, muslima adeer, adigoo raalliya, Warsangeli wax anigu aanan raalli ka ahayn kuma dhaqaaqayo. Majority waa sax, 70% reer Maakhir waxa weye waa Warsangeli.
Gooja hadda anuu su-aal ma ku weydiiya, adeer quruxow? Waxaad ku soo celcelisaan Sanaag ma imanaysaan, carlaas qore imaata xitaa Warsangeliga.
Maya, car ma oran, no, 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 been haga samaynin.
Ma adiga maaha.
Maya.
Adiga maaha, reer
Maya, anigu car iyo waxa aan kelmadaha ma isticmaalayna.
Okay, Warsangeliga laftirkiisa xitaa waxay yidhaahdaan maxay tahay, Sanaag ma imaan kartaan, awood ma u leedihiin? Adeerow, miyaadan ogeyn Hirshabeelle inaanay Beledweyn ka talina, Jowhar ka taliso? Annaga dhibaato ay nagu hayso inaanu nimaadno guri Warsangeli leeyahay ama guri Ogeyslaba leeyahay ama uu nagala maqan yahay maba jirtee. Guryihiina haddaad nabad ku joogtaan, sidee u aragtaan?
Eeg, in adeer, eeg, waxba aan la isku darsaday iyo laysu iman maayo, dee isma raacdo.
Hadda adigu xildhibaan waa heshay, maxaa la caraysan tihiin?
Waxbaa la isku wada darsa aan wada yeelanayna.
Muslimay, u kaadi. Dee soo ma ogid Jubbalandba inaanay gada tegin? Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Jubbada wax isku darsadeen oo Jubbaland weligeedba aanay gada tegin, haddana ay Jubbaland oo dowlad hoo shaqayso. Adeer, soo ma ogid, quruxow?
Okay, marka waxa weeye sidii hogaamiye kooxeed baa yani u dhaqmaysan miya?
Su-aal baan ku weydiinayaa, Jubbaland ma hogaamiye kooxeenba mise qoondadeedana way heshaa, codna way leedahay, xildhibaanana way leedahay?
Dee waa nin xoog ku dee waa nin xoog, waa nin xoog meel ku fadhiya.
Matalaadii federaalkana way Uka adeero quruxo, u kaadi, adeerkaygii macaanayo, u kaadi. Soo ma ogid Hirshabeelle inaanay Beledweyne tegin ee inta kale ay ka shaqayso, qoondadeedana hesho, codna ay leedahay, xildhibaanadeedana la soo baxdo? Soo ma ogid Galmudug inaanay Caabud Waaqba tegin, ay shaqayso, cod leedahay, qoondadeedana ay hesho, maxay tolay codka, maxay tolay, xildhibaanadeedana ay soo xulato? Annaga maxay nagala maqan tahay dhulkan aad leedihiin kaalay imaada? Annagu umaba soo soconay, haysta soo idinkuma lihidin.
Ah, de marka dee maamulku idin hirgalo, taa sameeya, mushkilad male, dhibaato male.
Maamulkayaga annaga ma cid baaba ka barayna, waaban haysanaabe, idinkuna waad nala leedihiin, guryihiinana idinka hale.
Haa, runtu xanuun weeye, moogta runtu. Gooja Cadow, inaadeer quruxday jiirhkaygiiyo, runtu waa xanuun. Warsangeli isagaa iskale badhan iyo Hadaaftin iyo Laas Qoro, ilaah baan ku dhaartay. Hadduu raalli ka yahay inuu maamulkan ku soo daro, uu calan isagaa ka taagi kara oo maamulka geyin kara. Haddii uuna rabinna, boqolaal sano haddii uu maamulka ka tirsan yahay, halkaa cidi u dhaafi mayso.
Waayo cidina isma caburiso. Ha, qoorqabad biyaha kuma cabaan baa layidhi qaanka xooluhu yah. Waa gabayga keliyaan xifdisanahay, ma garata? Cidina qoorqabad biyaha iskuma siin karto. Maamulkan inay qalbada usii daayaan, iyagu ay calanka qaataan, iyagu ay gurigooda ka lulaan, iyagu ay xafiisyadooda geeyaan, iyagu ay ciidan u noqdaan, iyagu ay maxay ahayd tadiyey waxtarkiisa qaataan, iyagu ay dekedahooda ku dhistaan, iyagu ay laamiyaal ku dhistaan, isbitaallo ku dhistaan, iskuulle ku dhistaan, horumar ku dhistaan, shaqaale ka noqdaan, ka shaqaystaan. Ya ayagay u taallaa, waa ayaga, waa sababtii ay nagu aan isugu darsannay in yacni benefitka ka soo baxa dee bulshada ay wada taabato.
Xitaa waa sababta calanka iyo magaciiba loo bedelay.
Haddii ay tahay Puntland baa calankeedu ka lalmanayaa, halkaasaan joogaya ee adigu ii kaalay, Dhulbahantow, ciidan intaad soo dunta iigu kaalay. Dhulbahanta Warsangelina la dagaalami maayo, Majeerteenna la dagaalami maayo, waalina ma taagna, mana waalin. Haddii aad maqasheen Dhulbahanta waa waalan yahay, dowlad la'aantaana waalaysa. Wallaahi hadda waxa weeye cid naga degani ma jirto. Ilaah baan ku dhaartee biyo madaashaan.
Miirku jufo. Ta labaad, annagu markaanu Isaaqa aragno, u sheeg, annagu markaanu Isaaqa aragno markaasaanu garamada bixsanaayo, waxba quruuma nagu soo degtaan. Marka annagu xaggan qorina uma soo wadano, xabadna uma soo wadano, dagaal Harti dhexdiisana uma soo soconno. Kii nagu soo qaadana dee wuu is ogyahay meeshu usoo socdo, looga warrami maayo. Marka reerkanna intaanan
Caqliga naarta
Maxay tahayna? Maxay tahay? Dayax, dayax.
Waa gallerygaaga anigu labadaasan kuu furay, shantaa kale fura.
Oo maxay tahay waxa la furayaana?
Life gallery.
Life galleriga furadee Ha laguu qarxiye afarta kale.
Life galleriga. Sugan naya, qofku isagaan furan baa loo qarxin karaa. Saa ugu dhufta life gallerigeeda gala. Caqliga Waxaa kor u kacaya lifekaaga.
Haa. Haa, kuwaan halkaa ku ciyaara.
Oo in adeer Life gallerigu xaguu ku yaalaa? Maba aqaane.
Aniga hadda tusaale aniga igu dhufo.
Waryo. Haye, waa kugu dhufta.
Markaad igu dhufato halkaa gallery life ma kuu soo dhaxayaa xagga hoose magacayga hoostiisa?
Oh. Alla gallery, haa, haa, gift gallery.
Galleriga.
Ha, gift gallery.
Yes, gift gallery.
Okay, haddaan arkay, war haddaan arkay.
Gift galleriga shantaa u buuxiya. Anigu labadaasaan u furay, caqli.
Kabacdi markaad ku dhufatid intiiba meeshan ay taala, labadu kuu qarxiyey iyo inta kale. Sug marka
Alla ii qarxiya walaalayaal, Ilaahay dartii. Iminkaan madaxa baqay.
Waaba cilmi cusub Dayaxo, waa daadki baad fahansiisay.
Xagee la taabanaya? Xagee la taabanaya?
Caqligaad ku dhufanaysaa madaxeeda.
Muslima ku dhufo Caqli.
Haa. Dayax labu ii qarxiyey, waxaa ii haray hal baddaas iyo waxaa ii haray afar ba shan baa ii hadhay.
Madaxeeda.
Alla waa waxay dadku sheegaan.
Shan keliya u haray in lagu qarxiyo. Haa, caqliga haddii lagu wada qarxiyo lifekaaga markaasaa usoo furto, qof aan follow kuu ahayn iyo qof kale wuu usoo dhaxayaa.
Waryaa wada qarxiya, waryaa iminkadaa wada qarxiya.
Haa.
Ilaah baan ku dhaartay waa qarxinaysaane.
Ii sheeg anigu badawad baana
Waxa dhan
Sug sigaa Muslimo u sharaxe.
badawad baana ii sheega.
Muslimay, waxaad ku dhufanaysaa caqliga.
Okay.
Markaad ku dhufatid kabacdi magaceedii halkan kuu soo baxaya iyo hadiyadii yaryaraayo la diri jiray, laakiin magaceedaad ku dhufanaysaa.
Maaragtay meesha wadnuhu ku yaallo, Muslimay, wadnuhu meeshuu saaran yahay maaragtay?
Magaceeda markaad ku dhufatid.
Haa.
Haa, magaceeda markaad ku dhufatid.
Gift gallery meeshay ku qoran tahay.
Gift gallery meesha ku qoran tahay soo ma aragtid?
Exactly. Ku dhufo.
Haa, waan arkay.
Markaad ku dhufatid labaa hadda u qaraxsan oo
Haa.
Wakaa.
dayax baa saaran. Inta kalaa hadhay.
Qarxi waxaasoo dhan cagta mari. War waxbaaban bartay iminka. Waryaa anigu waa meesha waan iska soo galaa, soo ma ogid niyo?
Reerkaad u xiiqdidna waa kuwa xaasidiina.
Maanta dhan anigu lifekaagaan eegayay.
Yaa.
Giddi sharciyadaada oo dhan waa soo eega.
Haye.
Lifekaaga, qolkaaga.
Hee. Haa.
Wuu fiican yahay, level fiican buu marayaa. Waxaan soo wada eegay life gallerygaaga, waxaan soo wada eegay waxa la yidhaahdo xitaa levelka dadka lifefka soo furtay adduunka ku nool oo dhan positionkaad kaga jirto.
Alla maxaan kaga jiraa? Ma meesha ugu dambaysa dalka yaa?
Top 10 baa jirta. Meel fiican baa ku jirtaa.
Wakaas Muslimo wakaas.
Afar four baa ku jirtaa.
Good job.
Muslima waa landheere.
Muslimo wuu kuu qarx. Haa, wuu qarx wallah.
Haa, maxay qarxisay Muslima? Xabad bay qarxisay. Ku socda waryaa, ku socda.
Qofkii kalena weydiinayo haanu sharaxee. Mrs Waqooyi Baryay, magaca ku dhufo caqliga. Anigu sharaxaadaan leeyahay. Qof baa game ciyaarayay dayaxo kowdhe.
Idoor buu la ciyaariyay. Markaasaa mar 100 baan tagaa, Dhulbaanti baan soo kaxeeyaa mar 100. Markaas waxaan u libaax ma haystee, dadkaan keenayaa libaaxa haystaa iri moogta.
Haa, Mrs Waqooyi Bari ee qarxi inaadeer, bal qarxi weligay.
Haa, sigoo i fahmi weyday waata ubaxa soo tuurtaye. Mrs Waqooyi Bari waxaad ku dhufanaysaa caqligaad ku dhufanaysaa sidaa markaad ugu dhufatid.
Caqliga miyaada arag Miyaa arag kuwan geymarada ah oo leh life giftiga ii buuxiya, giler giftiga.
May weli. Haa, midda la yidhaah
Ha, waxaan ku arkay Caayisha, gabadha yar ee Caayisha, maxaa la dhahaa, Mrs Caayisha maxaa la dhahaa?
Midda qalanjo la yidhaahda maaragtay, qalanjo ee majeerteenka ah.
Wataa TikTokna waa 10.
Ta qalanjo la yidhaahda majeerteenka, taasaan habeen dhoweyd ha life galleryga afar baa ii haray ii buuxiya.
Caqligay.
Markaasaan gabadhani life challenge-ga sheegi maysa, life gallerygan ay ka hadlaysaa waa maxay?
Haa, taas Caashadaasaan ku arkay iyadoo leh leef galerigayga gala, halkaa ku dhufta, iyadoo leh waxaan wuxuu guuji ku jira.
Dayaxow. War malay maqlay.
Ah.
Salaamu calaykum.
Ha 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 Tawlow.
Calaykum asalaam Jawlow, soo dhaweed jacayl.
Calaykum asalaam saaxiib.
Waa dhowahay saaxiib, aad baan kuu salaamaya caqliga ku xirow dayaxow dhammaantiinba.
Ah, soo dhawow dumaashi cadde, dumaashi xishoota, dumarkii horaa lahaa baa layidhi.
Dumaash dumaash waa kaa qaaday. Kaa qaaday dumaash. Caqliga ma dhoweyd arrin wanaagsan baad ka hadlaysay kow dheey.
Ah.
Mar horena arrin kale aad ka hadlaysay oo arrintii waa ka yar mashquulay. Ma dhammaysay tii hore? Gala dagaalka ma dirta?
Kala dagaalka qol buu soo furta, halkaasuu gariirayaaye odaygu waa waay.
Mahiidkaa gaadhay. Mahiidkaa gaadhay.
Habeen kasta waxay nagu bareen allah reerkan BS dhib badana sida qolka loo soo furay bareen, muu aqoon moogta awel.
Wallaah.
Haa.
Marinayaa meel fiican bay ku maraysaa. Wada saddexda afartaana qarxiya.
Caqligay su'aala ku weydiiyo.
Haa, ku soco dumaashi, ku soco.
Dumaashi, calankan ii saaran
Ah.
ee aan ku raranayo habeen iyo maalin iyo subax iyo dharaarba
Haa.
yaa leh?
Waa calankii Waqooyi Bari.
Waa kii waqooyi bari.
Alla waa calankii kaskii qabe.
Maka ka hooseeyee diilinta leh?
Kii qoy baramsa kii kaskii qabe.
Maye, inta yaree xagga hoose ee faraska ka hooseysa, farasku inta ku soconaya yaa leh?
Mayka farasku dee keeni miyaanu ahayn?
May, faraska innagaa leh iyo caddaankee. Dumaashi, meeshan cagaarka ahee farasku ku lugeynaya yaa leh?
Haa, waa intii Warsangeli, waa intii Warsangeli.
Waa cagaarkii waa cagaarkii ugaadhyahan ku degi jiray, ku soco ayeeyo.
Nagala hadal.
Ah, ku soco.
Haddaba waa kuwan leh xaggee laga taagayaaye? Dee intiina nagala fadhiya annagaa garanayna meesha laga taagayay.
Exactly, walaani halkaas waa iskala haynaa.
Waa khaldantihiin, waa ku oolaanaya dhulkoodana iyaga iskale, calankana haafkooda iyaga iskale, waa xor.
Nagala hadal.
Hadday rabaan way geyn karaan, hadday doonaan way iska dayn karaan.
Mise kuwa diidan.
Maya, waa xore darwiishaday. Horta marka Sanaag la leeyahay quruxay, marka Sanaag la leeyahay yaan la isku khaldamin, dadna yaan la duusin dhulkooda.
Khaatibay saaxib muud gal.
Sanaag afkay ka wada tahay, laakiin Sanaag haaf ugaadhyahan dego oo Dhulbahanta dego ayaa jirta. Ceergaabana waa magaalo la wada dego, gacantaba ha ka maqnaatay maanta eh. Xiniyo Dhulbahantaana lagu deganaa, xiniyo Dhulbahantaana lagaga soo qaxa, xiniyo
Dee Sanaag haafkooda
Waryaa gaaleriga
Dhulbahantaana loogu noqonayaa.
sheegaya.
dhammaystira gaaleriga, war waxbaa bartay qaylada.
Laakiin Sanaag markuu dhammaystira, war dhammaystira galif galif gabadha u dhammaystira.
Ah, gaaleriga Gaaleriga waxbaan bartay caawa, gaaleriga dhammaystira, aamusi maayo.
Ayeeyday, alla ilaah kuula xariis ayeeyday, walaahi bilaahi wareerkaasi waa dhib meedha. War qarxiya bal waxa naga dhameeya.
Abwaankii medayaxow ma joogaa wa?
Haa, dayax waa jooga, waa jooga.
Saaxiib Tawlow he.
Marka darwiishada dadku markay saas u soo baqaaq dhahaan, dee
Hee Tawlow.
Ah.
dhankiina un ka hadal baa la dhihi karaa.
Maalin dhaweyd malaha fariin baa iisoo dirtay oo shaqan ku jira, waa mashquulsanaa, biisi baa noqday. Dee soo qabo.
Haye. Haye garan.
Haddii aad
Looyaanow, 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 ey igu dhufo ey, aniga gilarigayga ey baa ka dhimanay.
Alla dhib badana, ay gudbo iyagoo lena waa maqla bala idin aragta.
Ey igu dhufo ey.
Leeyaanow, markaad ku ey isi kale u dhahan ka waran. War haadhe caqliga ku dhifo ka taaga ee dayaco.
Ey.